Nin baa gebiye wuxuu yidhi: "Hargeysa hodanaa ku hayn weydee, ma meel kalead hala hala wax kaga heli." War ninkii halkaa ka soo baxay ee caan noqday ee calankaa tawxiid kale ku soo hoos baxay, hadduu ku soo jeesto wax ka sheego, isagay sharaf darro ku tahay.
Aad iyo aad.
Ugu daraysaa.
Waxaan leeyahay saaxiibkay waa qarraqan, anna qosoliima yaalla. Aad baa ii fahmaysaan.
Haye.
Hashii awrkeeda diidda ee awr kale u olosha, afartaba dab laga saar, way abaahi segta.
Jacaylkii qabiyoobayo, Nasiib qadirbaajiyo, qiimaad ku lahayd agtayda, xasuusigu qaaliyo.
Odhodho. Hornaas.
Waa salaamay horta Maxamed, oo nin ehlufana buu ahaa, suufiya, oo waxa weeyaan madasha uu joogo laga dareemi jirin wax la diyaarinayo oo abaabulkiisu fiicnaa. Haddii aan u laabto xagga codka, horta hibadaasi waana wada lahayn oo kulli way wada cod macaanaayeen Xidigaha Geesku. Waxaa fan intaan wada joogno aan soo saarnay laxan iyo er iyo suugaan, marka Axmeduna Furno ahaa ninka sababay inaanu soo baxno laga tago. Labada qof ee abaabulkooga iyo macnaha juhdiga geliyey, isaga iyo nin Cira la yidhahda bay ahaayeen, oo meeshuu BK joogo heesna lagama waayi jirin, laxna lagama waayi jirin. Waqtiyada qaar kuwa isagu leeyahay badana siin jiro, qaarkood aanu qaadnay. Marka ninkaas waa salaamaya horta. Waxa weeyaan ninuu aad wada shaqaynay, shakhsiyanna aanu de asxaabnahay oon saaxiibnahay weeyaan ilaa hadda.
Nin baa gebiye wuxuu yidhi: "Hargeysa hodanaa ku hayn weydee, ma meel kalead hala hala wax kaga heli." War ninkii halkaa ka soo baxay ee caan noqday ee calankaa tawxiid kale ku soo hoos baxay, hadduu ku soo jeesto wax ka sheego, isagay sharaf darro ku tahay.
Aad iyo aad.
Ugu daraysaa.
Waxaan leeyahay saaxiibkay waa qarraqan, anna qosoliima yaalla. Aad baa ii fahmaysaan.
Haye.
Hashii awrkeeda diidda ee awr kale u olosha, afartaba dab laga saar, way abaahi segta.
Jacaylkii qabiyoobayo, Nasiib qadirbaajiyo, qiimaad ku lahayd agtayda, xasuusigu qaaliyo.
Odhodho. Hornaas.
Waa salaamay horta Maxamed, oo nin ehlufana buu ahaa, suufiya, oo waxa weeyaan madasha uu joogo laga dareemi jirin wax la diyaarinayo oo abaabulkiisu fiicnaa. Haddii aan u laabto xagga codka, horta hibadaasi waana wada lahayn oo kulli way wada cod macaanaayeen Xidigaha Geesku. Waxaa fan intaan wada joogno aan soo saarnay laxan iyo er iyo suugaan, marka Axmeduna Furno ahaa ninka sababay inaanu soo baxno laga tago. Labada qof ee abaabulkooga iyo macnaha juhdiga geliyey, isaga iyo nin Cira la yidhahda bay ahaayeen, oo meeshuu BK joogo heesna lagama waayi jirin, laxna lagama waayi jirin. Waqtiyada qaar kuwa isagu leeyahay badana siin jiro, qaarkood aanu qaadnay. Marka ninkaas waa salaamaya horta. Waxa weeyaan ninuu aad wada shaqaynay, shakhsiyanna aanu de asxaabnahay oon saaxiibnahay weeyaan ilaa hadda.